Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay arrinta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo dalabkii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa inay usoo gacan geliso si ay ugu maxkamadeyso gudaha dalka. Xogyaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo la hadlay wargeyska Daily Nation ayaa meesha waxa uu ka saaray in xukuumaddiisu awoodo go'aaminta wasiirka amniga Jubbaland Wasiir Janan. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa sidoo kale tilmaamay in arrintan keliya ay ka falcelin karaan saraakiisha ciidamada amniga, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale Daily Nation ayaa xustay in wasiirka amniga Jubbaland uu degan yahay hotel ku yaala Mandheera, islamarkaasina amnigiisa la wareegeen ciidamada Kenya. Inkastoo horey wasiirka amniga Jubbaland wareysi uu u siiyey BBC da ku sheegay inuu joogo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay Kenya iyo booliiska Interpol ka codsatay in loo soo gacan geliyo wasiir Janan oo 28-kii bishii hore ka baxsaday halkii uu ku xirnaa, isagoo doon dheereysa ku tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Janan oo xiran tuutaha militariga ayaa sidoo kale shalay kasoo muuqday duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi uu ka wado dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, ayaa waxay tahay mid aada u kacsan, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in baraka xoogan uu ka bilowday gudaha magaaladaasi.